Youtuberka caanka ee youtuberka Soomaaliyeed ee isagu ka mid ah youtuberada gaaray halka milyan ee subscriberska, King CK, islamarkaana ku sugan dalka Austria, ayaa markii ugu horreysay waxa uu kashifay, sidoo kalena uu daha ka qaaday arrin la yaab leh oo baraha bulshada ka taagnayd muddooyinka ugu dambeeyey. Sidoo kalena uu sheegay in ay tahay dhacdo xanuun badan, waxaana uu sheegay arrintan in ay noqon doonto mid filimo iyo riwaayado iyo sheekooyin uu ka sameyn doono. Waxaana qoraal uu soo dhigay qeybta My Story ee Instagramkiisa uu ku yidhi: "Haddii aan si kooban u eego qisooyinka uurka laysku inkiro, qisooyinka xanuun badan ma jiraan. Dabcan dabaqa kaa tuura, guriga nooga bax, uurkaaga nala dhaaf, xanuun ma ahaano, xaan hayaaba," buu yidhi, "coming soon." Welibana wuxuu leeyahay dadka qisada ku dhacday waa dad caana oo iska dhiga dad wanaagsan, laakiin xaaraamiyiin ah, magacyadooda filinka kusoo bilaabaya. Waxaana uu qoraalkiisa kusoo koobay: "CK kaasii jeedo, weliga ha kacsan." King CK oo inta badan caan ku ah waxyaabaha dhif iyo naadir ay tahay dadku in ay ogaadaan oo ka dhexdhaca meel walba oo bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay, dhowaana uu la kulmaye dhaleeceyn xagga social media, maadaama uu bannaanka keenay arrin ka taagneyd dalkaasi Malaysia oo ahayd in ay jiraan dad badan oo iyagu dhaqanka qoomuluudka leh oo dalkaasi ku badan, sidoo kalena aad la isugu dayay in lasoo weerar ka gadaal hadalkaasi uu jeediyey. Iminka waxa uu ku howlan yahay sidii uu dibadda ku keeni lahaa kuna soo bandhigi lahaa dad uu sheegay in ay la kulmeen dhacdooyinkan, sidoo kalena uu ku tilmaamay inay yihiin dad social media dadku marka ay hor fadhiyaan ama muuqaal ay kasoo muuqdaan u eg leh sifooyinka dadka wanaagsan, balse uu sheegay in taasi cagsigeeda ay yihiin dad aan u wanaagsaneen oo uu ku tilmaamay xaaraamiyiin, dad lugooye ah, dad markaasi noloshoodu been iyo brobagando ka samaysan, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxa ay noqon doontaa mid aanu ku qanci doonin amaba aynan dhagahooda ku wanaagsanaan doonin dad badan oo social media adeegsado, kuwaasi oo King CK sida uu isagu aaminsan yahay ay yihiin dad noloshoodu ay ka duwan tahay nolosha gaarka ay ku nool yihiin iyo tan midda baraha bulshada, farqi weyn ugu dhexeeyo. CK ayaa waxa uu sheegay in qisadan ay tahay mid ay markaasi qusaysa dad caan ah oo social mediaha ku jira, kuwaasi oo uu ka gaabsadeen magacyadooda uu sheego, balse sida muuqato xifaaltan ama waxoogaa dagaal uu ka dhexeeyo ama uu ka dhexeeyo labadu dhexdooda. CK arrintan oo dad badan hamiun ay u qabaan, waxaana ay iska weydiinayaan bal waxa ay salka ku hayso iyo dadkaasi magacyadooda uu sheegay. Ma isleedahay waxay noqon doontaa arrin fajac ah, sidoo kalena social media qabsata oo aad u tareengaraysa marka uu dibadda keeno oo uu soo bandhigo qisooyinkan kala duwan oo uu ku tilmaamay inay yihiin qisooyin saxa, quseeyana dad caan ka ah social media? Ma isleedahay se CK arrintan waxa uu markaasi ula jeedaa waa arrin prank ama filin ku kooban keliya in dadka lagu maaweeliyo laguna madadaaliyo, mise waxay noqon doontaa dhacdooyin sax ah oo bulshada aad uga dhex taagan? Haddaba dad badan ayaa isu diyaarinaya in King CK uu bannaanka keeno arrimahan, ama waxay isu diyaarinayaan dhacdooyinkan xaqiiqda ku salaysan ee King CK uu doonayo in filin in uu ka sameeyo, iyagoo qaab filin ahaana u samaysan inuu kusoo gudbiyo bartiisa YouTube-ka. Sidoo kalena dad badan ay iyagu aad ula yaabi doonaan arrimahan waxa ay yihiin iyo waxa ay salka ku hayaan. Waxaana dhanka kale uu tilmaamay in ay jirto dhacdooyin kala duwan. Sida aad la wada socotaana, CK oo dhowaanahanba ku sugnaa dalkaasi Turkiga, gaar ahaan Istanbul, ayaa waxa uu dhowaan markaasi goor sii horreysay uu soo bandhigaya sheekooyin filimaan kala duwan oo uu sameynayay, sidoo kalena qaab jiliin wanaagsan uu kusoo gudbinaya. Haddaba arrintan ma noqon doontaa mid taasi la mid ah oo sidaas oo kale markaasi uu soo gudbin doono, mise waxay noqon doontaa arrin isqabqabsi iyo sidoo kale isjijiid ka dhex abuurto baraha kala duwan ee bulshada, maadaama uu carabaabay inay yihiin dad social media ku jira oo dad wanaagsan loo maleeyo, balse iyagu ay yihiin dad xaaramiyiin, sida uu hadalka u dhigay, ay yihiin dad markaasi bataatanba dhaqamadoodu aanu qurux badnayn? Mise waxaad soran kartaa tani waxay abuuri doontaa dagaal ka dhex bilowdo Dadka caanka ka ah social mediaha, mise waxay noqon doontaase sida ay dadka iminka fikirkoodu noqon doono laga yaabo? Ma waxa kala kicis ayaynu oran doonaa oo la doonayo in kor lagu qaado viewska baraha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena arrin laisla ogyahay oo dadka social mediaha ku jira CK qaarkood ay iska soo horjeedaan intooda badan, sida aynu horeyba aynu ka arki jirnay isagii sidoo kale Dirisle Cabdi oo marar badan muuqaalo dhagahadal iyo sidoo kale xifaaltan iyo dagaal ay iyagu isu soo jawaabayeen, sidoo kalena kusoo gudbinaya barahooda kala duwan, inkastoo arrintaasi dhowaanahanba ay joogsatay. Sida muuqatana dadku ay u arkayeen ay ahayd mid prank ah isqabqabsiga isku dhaca labadaasi shakhsiya caanka ka ah baraha kala duwan ee bulshada. Mise waxaa la oran doonaa waa mid markaasi sax ah oo CK uu xaqiiqda abaari doono, arrimo badan oo aynu ogeenna uu daaha ka rogi doono, sidoo kalena cibro ay ku qaadan doonaan dad badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo intooda badanna ka aaminsan dadka caanka ah inay yihiin dad wanaagsan ama noloshu ay u fadhido, inkasta oo ay jiraan duldaleelo ay iyagu leeyihiin. Si lamid ah bini aadamka oo idil, qof aan nusqaan lahayn ma jiro, qof dhammaystiran. Alla subxaanahu watacaala iyo dadkiisa waxa uu sidoo kale u kala abuuray qaabab kala duwan, inkasta oo dadku ay yihiin dad markaasi dhammaystiran xag markaasi marka la eego qofka, inkastoo caqliyada iyo sidoo kale qalbiyada iyo afkaarta dadku waxyaabaha ay ka qabaan ay aada u kala duwan yihiin. Waxaana bulshada Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyey aada uga jiray arrimaha dhanka social mediaha, qoysaska, qoys burburka Soomaaliyeed oo aada u soo badanaya, khilaafka lamaanaha Soomaaliyeed, arrimo badan, dad caana oo social media intooda badanna dagaal xoogan uu ku dhex maraya. Arrintaasoo idilna waxay kusoo aruureysaa sida King CK uu kaga hadlayo bal qisada uu leeyahay, qisooyinka la xiriira uurka la isku inkiro, in gabar Soomaaliyeed oo nugul oo sidoo kale markaasi aada u jilicsan in xiriir inta lala jilo, sidoo kalena wax lala sameeyo iyadoo aan weli la guursan ama looga ballan qaado guur iyo howlo adduun, maadaama ay gabar maskiimad tahay, sidaasi looga samaysto wixii la doono, ugu dambeynna lagu inkiro wixii yimaado, haddii uur uu noqon lahaa sharci darra ah iyo wax kale oo dhibta uu soo gaaro. Hablaha waynu ognahay inay u nugul yihiin, iyaguna ay yihiin victim waxa la yidhaahdo, dadka ugu badan ee dhibanaha u noqdo qisooyinka noocan oo kale ah, sidoo kalena xamila culeysyada ugu badan ee kasoo gaaro marka dhibaatadan ay dhacdo. CK waynu ka dhowreynaa arrintan uu daboolka ka qaadi doono dhowaan. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu kulmi doono, subscribe inoo saara channelkan, like gareeya muuqaalkan, la wadaaga asxaabtiina. Waxaanu rajaynaynaa si dad badan inaynu u hanano inaynu diyaar u nahay inaynu idin madadaalino, muuqaalo kala duwan aanu soo gudbino, balse waxaan ugu taageertaan, ugu sharaftaan subscribe-ta, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu kulmayno, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat.